Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka maamulka Khaatumo ugu soo gabagaboobay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanadani oo maanta ka qayb galay fadhigii ay yeesheen mudanayaasha aqalka wakiilada, waxaana xildhibaanadaasi ka mid ahaa Xildhibaan Cartan iyo Xildhibaan Baar Siciid. Waxaanay labadan mudane walaac ba'an ka muujiyeen shirkaasi, iyagoo shirkaasina ku sheegay mid saamayn taban ku yeelan kara Somaliland.
Waa dalka imika dee baarlaman baynu halkan ku fadhinaa. Habeen dhaweyta Cali Khaliif baarlamanka lagu shirinaya Laascaanood aan which is wrong, waana qaladee. Baarlaman kale ayuu ku shirinaya oo weliba uu sanad iyo baruu kordhiyey. Waxaanu leenahay, waar xukuumaddu Khaatumo wixii ay la gashay dee ilaa laba dowladoo iska barbar shaqaynaya ma nihine, heshiisyada la gashay dee golaha hor keento oo laba baarlamaan inay iska barbar shaqayn maayaane. Dee wixii la gal arrinkaa Khaatumona in meel la saaraa waa shay dee loo baahan yahay, ila innaga waxba kama ogin.
Waxaa laga hadlayay iminka maqlaya xildhibaanadu ka hadleen Cali Khaliifoo baarlamaan shir ugu haya, maxay tahay, Laascaanood. Innaguna waynaga dee Hargeysa ku hayna. Waxaan u malaynayaa taasi waa ciyaareen kuwa dambe oo saddexaad iyo afraad ay wiigaga inagu dhow inagu soo socdaa ay soo bixi doonaan, iyana baarlamaano kale oo Somaliland gudaheeda lagu shirinayo haddaan iminka xaaladaha wax laga bedelin. Dalka intiisa badan cidiba warkama hayso.
Hadalkan ka soo yeedhay xildhibaanada aqalka wakiilada ayaa ku soo beegmaya xilli maalinimadii Arbacadii ee toddobaadkii hore ee ay taariikhdu ahayd 12-kii bishii Julaay uu shir uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkani ayaa noqonaya tan iyo markii magaalada Taleex lagu soo aasaasay maamulka Khaatumo sannadkii 2013-kii kii ugu horreeyey ee ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.